Dhakhaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalka wadnaha ee Horjoog oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xaflad sagootina u sameeyey Doctor Maxamed Axmed Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalkaasi, islamarkaana madaxda isbitaalka Horjoog ay u direen deeq waxbarasho oo ay ka heleen dalka Talyaaniga. Doctoorka sagootinta loo sameeyey ayaa dalka Talyaaniga ku aadaya deeq waxbarasho oo isbitaalka uu ka helay dalkaasi Talyaaniga, islamarkaana tartan loo qabtay shaqaalaha isbitaalkaasi uu ugu dambeyn ku guuleystay Doctor Maxamed Axmed Xuseen, kaasi oo maanta sagootin loogu sameeyey isbitaalkaasi. Dadka goobta ka hadlay ayaa waxa ay ugu horeyn ka sheekeeyeen dadaalka uu sameeyey Doctor Maxamed Axmed Xuseen oo maanta ay sagootinta u sameeyeen, kaasi oo waxbarasho u aadaya dalka Talyaaniga. Doctor Cabdirashiid oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka wadnaha ee Horjoog oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ugu horeyn ka sheekeeyey qaabka uu Doctor Maxamed ugu guuleystay deeqda waxbarasho oo isbitaalkaasi uu ka helay dalka Talyaaniga.
Xafladdan isbitaalka wadnaha ee Horjoog wuxuu ugu talagalay in lagu sagootiyo dhakhtar ka mida dhakhaatiirta isbitaalka oo yacni deeq waxbarasho ka helay maaragta waddanka Talyaaniga, Dr. Maxamed Axmed Xuseen, si uu u soo qaato kooriska masterka ah oo isbitaalku uga soo helay waddanka Talyaaniga. Taas ujeeddadeedu waxay tahay, aragtida isbitaalku ma aha keliya in maantay dadka la daaweeyo ama dad dibadaha ka yimid ay ka shaqeeyaan isbitaalka, laakiin waa in mustaqbalkana laga fikiro dadka waxbartay oo Soomaalida ah ee waddanka dhexdiisa wax ku bartay oo dadaalka iyo juhdiga badan bixiyey oo muddo ku dhowaad dhowr iyo toban sano waxbarasho ku mashquulsanaa, waxay xaq u leeyihiin inay la wareegaan mustaqbalka yacni caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo taas isbitaalku uu dareensan yahay, waxaan iska xil saarnay oo dadaal aan ku bixinay sidii aan ku heli lahayn deeq waxbarasho oo isbitaalku xiriir uu la sameeyey dalka Talyaaniga, deeq waxbarasho uga heli lahaa shaqaalaha isbitaalka. Waxaa ugu horreeya oo aan helnay course master ah oo ku saabsan pediatric cardiology ama cudurrada wadnaha ee carruurta, waxaana deeqdaas nasiib u yeeshay oo ku guulaystay Doctor Maxamed Axmed Xuseen oo dhinacayga fadhiya, oo ka mid a dhakhaatiirtii ugu soo horreysay ee isbitaalkan ka howlgashay, dadaal iyo juhdi iyo karti iyo aqoon dheeraad ahna muujiyey isaga iyo saaxiibadiisba, laakiin haddee nasiibku hal qof ayuu ku dhacaa. Marka xafladdan waxay isugu jirtaa laba arrimood. Midda koowaad, horta inaan la dardaaranno Doctor Maxamed. Waxaan kula dardaarmaynaa waddanka Soomaaliya burbur fara badan oo ka soo baxay, hadda inuu soo kabto ayuu bilaabay. Rajaduna waxay tahay xaaladdan inay ka sii fiicnaato xaaladda waddanku. Baahida ummaddayna ay u qabta caafimaadkuna waa mid aad u weyn. Maanta haddii Ilaahay uu kuu siiyey, Doctor Maxamedow, nasiib ah inaad waxbarasho ka hesho waddan ka mida waddamada ugu horreeya xagga caafimaadka oo ah dalka Talyaaniga, taasoo aan ognahay in helidda deeqaha waxbarashadu ay aad u adag tahay, aadna u yar tahay, laakiin macrifo iyo yacni saaxiibtinimo aan ku leenahay darteed Ilaahay wuxuu kuu fududeeyey jaaniskan maanta adiga inaad hesho. Waxaan kugula dardaarmayaa marka, sida aan horeyba ugu barannay dadaalkaaga oo aan kugu naqaanay, haddana inaad intii hore iyo dadaal ka badan aad ku bixisid si aad uga miiro dhali lahayd fursaddan qaaliga ah oo Ilaahay uu ku siiyey.
نلتقي الآن لتوديع زميلنا الدكتور محمد، إن شاء الله رب العالمين يذهب في رحلة موفقة إلى إيطاليا من أجل تحصيل العلم. وقال سيدنا محمد: اطلبوا العلم ولو في الصين، فإيطاليا قريبة إن شاء الله، وهي سنة ويعود إلينا إن شاء الله محملا بالعلم وفوائد العلم ليقوم بخدمة المجتمع والناس في الصومال السعيد. إن شاء الله نراكم بألف خير، وإن شاء الله سفر سعيد للدكتور محمد.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed Axmed Xuseen oo ah doctoorka ay sagootinta u sameeyeen dhakhaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalka wadnaha ee Horjoog oo isagoon ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa wuxuu u mahadceliyey Saaxiibadiis iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isbitaalka, isagoona sheegay in mar kasta isbitaalka wadnaha ee Horjoog uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed.
Shaqaalaha caafimaadka isbitaalka wadnaha ee Horjoog iyo maamulka sharafta leh ee isbitaalka, waxaan aada ugu faraxsanahay maantay in sagootintan la ii sameynayo aan kasoo qayb galo, iyadoo ay hordhac u tahay dhakhaatiir badan oo insha Allah uu isbitaalka Horjoog oo rabo inuu macnaha uu iyagana masterka inay helaan programka. Waxaan aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed, kaasoo ah agaasimaha isbitaalka Horjoog, kana shaqeeyey in aan helno minxadan aan aqoonteena aan ku kordhinayno ee loo aadayo dalka Talyaaniga, asigoo macnaha aanan fiirinin saaxiibtinimo iyo faamilnimo, si hufan dhakhaatiirteenna intaa macnaha uu noo kala xulay. Aniga nasiibkayga ay noqotay maanta inaan aado minxadaas. Aan u rajeynayo saaxiibaday kalena in insha Allah sanadka soo socda ay iga daba imaan doonaan, iyagoo laftooda aqoontooda kordhin doona. Haddaa warka aa qaldo yaa lee qabanin, waa farxaddeeda, macnaha aada u faraxsanahay, as emotional u hadlaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Alle idmo in Doctor Cabdirashiid intaan iyo in ka badanba uu gaarsiin doono dhakhaatiirta Soomaaliyeed biidni illaah. Aada ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo si aada ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Horjoog oo wejiyo qurux badan maanta iga soo horjeeda. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah qof walbana horumara u rajayn doonaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.